Qofka muslimkaa inaad caydo oo aad wax ka sheegtaa waa faasiqnimo, oo xuduuddii Ilaahay baad ka tallaabsatay. Dilkiisu markaad xalaashatana waa gaalnimo. Ilaahay wuxuu macooda yahay bilcawni wa nasri dadka mutaqiinta la yidhaahdo, oo Ilaahay sida loogu kala dhow yahay makhluuqu dhammaan waa addoomihiisiiye, laakiin waxa uu macooda yahay inta mutaqiinta la yidhaahdo. Ilaahay wuu xarimay islaamku mar walba iyadoo ay xaaraamtay inay isdilaan, haddana bilahaas waa mamnuuc. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih. Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنتم. إخوة الإيمان والإسلام، ومن الشعائر التي نعيشها في هذه الأيام الأشهر الحرم، كما بين الله تعالى لقوله جل وعلا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. فهذه الأشهر المحرمة هي ذو القعدة وذو الحجة وشهر الله المحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان، كما صح ذلك الخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الله تعالى حرم فيها القتال بين الناس، فلذلك يقول الله جل وعلا: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير. فدل ذلك على أنه محرم فيها القتال، فالمسلم محفوظ ومحصوم الدم والمال والعرض. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. إخواني في الله وأخواتي في الله، waxay ka hadlaysaa khudbaddeenna jimcadan inaynu galnay amba aynu marayno bilaha hurmada leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga bilaabo maalintii koonkan uu abuuray Waxay ku socdaan 12 bilood. Waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh, oo xataa zamanul jaahiligii dagaalku uu xaaraam ahaa, oo siday u dagaalamayaan markay bilaha xurmada lah mid ka midii ay soo gasho ayay hubka dhulka dhigi jireen. Kii aabbahaa dilay hadduu kaa hor yimaado may taaban jirin, amba walaalkaa dilay. Marka waxaynu dib isu xusuusinaynaa bilaha aynu marayno oo Rajab ay ka mid tahay. Rajab 3 bilood oo xidhiidh ah, Muxaram, Dulqacda iyo Dulxija, waa saddexda bilood ee mutawaaliyaadka. Bishan aynu ku jirno oo Rajab ah oo tusaale khayrka u ah, Nabigeenna Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam markay soo gasho uu odhan jiray: "Ilaahayo noo barakee Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna caafimaad nagu gaadhsiiya." Maanta sidaynu wada ognahay, waxaad moodaa inta magaca Soomaalidu ay degaan inay diintii xagga dambe ka tuureen, oo bil xurmo leh iyo bil kaleba ay ilaaween. Bal maanta Soomaaliya ay u dhaqmo sida cawaanku uu u dhaqmo, oo cadhada iyo ciilka ay isu qabaan markay xabad dhaafeen ay afarta fool iyo gacmaha isugu geynaya walaalkiisa islaamkaa siduu kharajin lahaa. Markaa jimcada waxaynu isxusuusin lahayn mu'miniintu meel kastoo ay joogaan inay yihiin dad walaalo ah. Dadka lala hadlaya ee mu'miniintana la yidhi ilaaliyana bilahan xurmada leh ay ogaadaan kuwii dagaalku xaaraamta xataa jaahiligii ahaa ay ahaayeen, xabad joojin ay samaysa meel kastoo ay Soomaali joogto, dibna ay Ilaahay ugu noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha aynu tirsanno ee 12-ka ee cibaadaadkeennu ay ku xidhan yihiin, oo qoraxda iyo dayaxa unbaa hogaamiya, oo shanta salaadood wakhtiyada la tukanayo qoraxda ayaa dee inoo saacad ah, oo salaada subax waa markuu waagu caddaado, salaada duhur waa markuu bartamaha qoraxdu ay ka suusho, salaada casar qof walba harhkiisu markuu leegaado uu dhaafo, ta maqrib markay dhacdo, ta cishaayo markuu shaacu madoobaado. Sidoo kale xajka iyo soomka iyo ciddada dumarka iyo ballamada dhammaan bilahan ka qaadanayna. Marka Ilahi wuxuu leeyay: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra." Bilaha aad tirsanaysaana Ilaahay kitaabkiisa xukunkiisu waxa weeyaan waa 12. Sidaasay kitaabka Ilaahay ugu qoran yihiin ee looxulmaxfuudka, yowma khalaqa asamaawaati walard. Bilahan dee bini aadamku uu malmalluuqay ee qaar 31 ku dhammaanayaan, qaar 30 ay ku dhammaanayaan, qaar 28 ay ku dhammaanayaan, kama hadlayno. Bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey ee 12-ka ah ee kitaabka ku qorani waa 12 bilood. Waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh. Xurmo leh maxaa loo jeedaa? Waa bilo dembiga la labanlaabo, oo dembiga qofka uu galaa intii uu ahaan jiray bilaha kale uu ka labanlaabmayo, khayrkuna sida oo kale uu labanlaabayo. Minhaa arbacatun xurumun dalika diin lqayim. Waa taas buu Ilahay yidhi diinta toosane ee saxda ah ka soo bilaabaysa Nabiyullaahi Ibraahim, dhammaan ambiyadu ay soo gaadhsiinayeen ummadda. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulmiina bilaha xurmada leh, isagoo oo dulmigu mar walba xaaraam ah, haddana bilahan si gaar ah baa loo sii xarimay. Weliba dagaalada waxaa Ilaahay noo tilmaamay bil xurmale iyo mid kaleba cidda lala dagaalamayo: waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Cadowga aa leedihin waa gaalada, kelimatilaahi yulciyaa marka lagu dagaalamayo dhammaan isu kaashada dagaalkooda oo u midooba wakhti iyo zamanba siday dhammaantood idinkula dagaalamayaan. Waxay doonaanba ha kalaamsa, ama ahlu kitaab dheh ama majuusi dheh, Amba wathani dhe, siday idinku midaysan yihiin iyaga ugu midooba. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ogaada oo Ilaahay wuxuu macooda yahay bilcawni wanasri dadka mutaqiinta la yidhaahdo, oo Ilaahay sida loogu kala dhow yahay makhluuqu dhammaan waa addoomihiisii, laakiin waxa uu macooda yahay inta mutaqiinta la yidhaahdo. Mutaqiin yaa la yidhaahdaa? Waa kuwa wixii Ilaahay uu abuuray gartay ee fulinaya, wixii Ilaahay uu ka nahiyeyna iska ilaalinaya. Marka maxaynu farannahay? Bilaha inaynaan isdulmiin haddaynu muuminiinta nahay, oo taqwadaa layna xusuusinayo. Xataa gaaladii baa laleeyahay Ilaahay ka baqa si maciyada Ilaahay aa u heshaan. Marka dadka dee carabka ka ashahaadanaya ee ficilkooda iyo qowlkooda aanay iswaafaqsanin baa leeyahay islaamnimadu Ilaahay uu la jiraa, waa dadka mu'miniinta ah. Aayaddaynu ku furfuranay, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Cidda wixii rumayn u baana rumaysay, Ilaahay ka baqa oo xusuusnaada, inta Ilaahay rumaysana macooda ahaada, iskaga fogaada faasiqiinta iyo dadka Ilaahay ka fallaagoobay. Haddaynu aayaddaa aayad kale la akhrino, isna xusuusinno cidda cadowgeynoo ah iyo muuminiintu waxay isu yihiin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: Muxammadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Rabbi wuxuu leeyahay jalla wacala, Muxamed wuxuu ahaa ergey Ilaahay oo dadkan u soo gudbiyey wixii loo abuuray. Waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Laakiin kuwii la noolaa ee ugu qaalisanaa muuminiinta, saxaabatu Rasuulillaah, waxay ahaayeen kuwo isu naxariista oo isjecel, cadowgooduna iyagu ruxamaau baynahum ashidaau cala alkufaar, gaalka ayay iska celinayeen, gaalka ayay cadow ka dhiganayeen. Ruxamaau baynahum maxay kaga duwanayeen makhluuqa kale? Waxay lagu garanayay sujuudda iyo cibaadada Ilaahay. Marka waclamu ana Allaha maca almuttaqiin, Suuratu Tawba aayadda 36aad baa ina baraysay bilaha xurmada leh iyo tirada bilahu ay leeyihiin. Haddaba bilaha xurmada leh ee saddexna ay yihiin kuwo xidhiidhisan, midna ay gaarka tahay, ina Allaha tacaala xarama fiiha alqitaal. Ilaahay wuu xarimay islaamku mar walba iyadoo ay xaaraamtay inay isdilaan, haddana bilahaas waa mamnuuc. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiir. Dagaalka xataa gaalada waa dembi weyn baa ku jira, maxaad u malaynaysaa islaamkana? Suurat Lbaqara aayadda 217: yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiir. Waxay ku weydiinayaan bilaha. Marka hadda waa saxaabadii rasuulka oo lahaa bilaha xurmada leh ee layidhi ha isdulmiina, dagaalkuna uu xaaraamta yahay, bal ka waran gaaladii? Wuu weyn yahay dembigoodu, laakiin gaalnimada ayaa ka sii weyn. Aayadda aakhirkeeda waxayna tusinaysaa marka aayaddaasi, markaynu la akhrina aayaddii hore, qofka muslimkii waa maxfuud, dhiiggiisa iyo maalkiisaba waa la ilaaliyey, waana xaaraam inaad la dagaalanta mar walba qofka islaamkaa. Laakiin bishan ama bilaha xurmada leh wuu sii adag yahay, sida ku sugan Abaa Hureyra xadiidka lagu warinayo, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yihi nabigeenna Muxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Walaalaha muslimiinta ah waa walaalo, qof kasta oo islaamana qofka kale ee muslimkaa dhiiggiisu xaaraan buu ka yahay, maalkiisa inuu qaadatana waa xaaraam, sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo nasabkiisa inaad meel kaga dhacdaana waa xaaraam. Xadiidkaasna Muslim ayuu ku sugan yahay. Haddaynu xadiid kale soo qaadanno oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, waxa uu rasuulkeennu caddeeyey, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa inaad caydo oo aad wax ka sheegtaa waa faasiqnimo, Oo xuduuddii Ilaahay baad ka tallaabsatay. Dilkiisu markaad xalaashatana waa gaalnimo. Sida oo kale waxyaabaha xaaraamta dee waxaa ka mida qofka islaamka dhammaan sharaftiisa iyo cirdigiisuba waa kaa xaaraan. Maalinta qiyaamadana halka dulmi ee aad ka gashay walaalkaa dulumaad buu noqonayaa. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, waxaa laga warinayaa Jaabir rasuulku inuu yidhi: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Iska ilaali dulmiga, dulmiga keliya maalinta qiyaamada dulumaad fara badan buu noqonayaa. Wattaquu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Iska ilaaliya bakhaylnimada iyo dulmigaba iyo shuxa, waa wixii halaagay ummadihii inaga horreeyey ee dhiiggooda ay ku xalaashadeen, maxaariimtiina ay ku xalaashadeen. Oo maanta meel kastoo Soomaaliya joogto waxaad mooddaa in loo xalaalay sida gaalada naf iyo maalba in la dilayo, xoolihiisana la qaniimaysanayo. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, markii nebigu tilmaamay iska ilaaliya dulmiga, dulmigu dulumaad fara badan buu noqon doonaa qiyaamada, ayaa wuxuu yidhi: xuquuqda ehelkeeda qiyaamada waa loo kala celin doonaa, xataa rida aan geesaa lahayn ee rida geesaalihii ay geeska ku dhufatay baa loo kala xaq qaadayaa. Marka xuquuqdii loo kala oofiyo, kunuu turaaban baa la odhanayaa, ciid noqda. Dabeedna dadkii dembiyada galay, yaa laytanii kuntu turaaba, waxay odhanayaan sidaa xayawaankii marka loogu kala xaq qaaday ciid looga dhigay, alla yaa annagana ciid naga dhiga. Oo ila bini aadankii naar baa loo sameeye lagu waarayo, laa yamuutuuna fiiha walaa yaxya. Waxay tamaniyi doonaan in ciid laga dhigo sidaa makhluuqii bahaa'imta ahaa markii loogu kala xaq qaaday looga dhigay ciidda, inayana ciid laga dhigo. Ciidna ciid ka dhigi mayso. Ee waxaa loogu maalintii yowmuljaza lagu magacaabayba. Rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu weydiiyey saxaabada: horta tijaar kacay ma taqaanaa, buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa mufliska, qofka mufliska la yidhaahdo maxaa u taqaanaa? Waxay qofkaan dee mood iyo nool midna haynin ambaba hantiilahaan jiroo kacay baa muflis loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi: kaan maaha, uma jeedo. Maalinta qiyaamada marka dadkii muwaxidiintii ay yimaadaan, waxaa dhici doona dad shantii arkaanu islaamka iyo lixda iimaankaba ku guulaysta oo khayrkoodu istoomiyo, dabeedna la yidhaahda yaa wax u sheeganaya. Markii xisaabtii dhacday, 100%na camalkiisa uu guulaystay, ayaa waxaa la yidhi yaa wax u sheeganaya. Dabeedna dadkiiba kuyuu u soo galay: safaka dama haada wa akhada maala haada, kan dhiiggiisuu daadiyey, khayrkiisibaa in la siiyey. Kan wuu dilayba, khayrkiisibaa in la siiyey. Kan xoolihiisibuu qaaday, khayrkiisibaa in la siiyeyba. Dabadeedna halkii khayrku dadkiibaa ku kala tegaya wuxuu uu soo shaqaystay adduunyada markii lagu noolaa, iyagoo aan dadka wax u sheeganaya aanay dhammaanin. Dabadeedna dembigoodii ayaa laga qaadayaa, isaga la saarayaa. Halkii dabeedna khayrku uu u yaallay uu buuxay ayaa dembibaa iskarooraya lagaga gashi baxay oo dadka kale dembigoodii loo xambaarinayo. Muflisnimo waa taa, buu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka inta aad nooshahay iimaanku waa raasamaal, camalkaaguna waa raasamaal. Waxaa lagaa rabaa muddada yaree aad nooshay wixii aad shaqaysato bini aadanku inay kaa nabadgalaan oo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda aad u nabadgeliso. Marka haddaad qof muwaxida tahay oo Ilaahay rumaysan, arkaan islaamkiina la imanaya intii awooddiisa ahayd, raasamaali baa tahay. Maxaa laga ilaalinayaa? Makhluuqan kale inaanad dulmiyin oo aad iska ilaalisa waxaa Rabbi nahiyey.
Dulmigaa maxaa ugu weyn? Inaad qaraabo goys noqoto amba waalid inkaar aad noqoto, caaqul waalideyn. Ilaahay agtiisa waxba kuuma yaalaan haddaad caaq tahay. Haddaad islaamka dhibtana Ilahay agtiisa waxba kuuma yaalaan. Dadka naarta ku waarayuunbaad ka duwan tahay. Nin islaamka dhibay kabtii ma yeela. Waxaynu isxusuusinaynaa, waxa waajiba inaynu weyneyno waxa Ilaahay uu weyneeyey. Bilaha xurmada leh ee ay ka mid tahay bishaynu ku jirnaa, Ilaahay baa xarimay in aad dadka kala dulmidee muslimiinta. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay baa inan faray inaynaan dulmiin. Mar walba dulmiga bini aadanka islaamkii waa xaaraan, laakiin bilahan oo kale dembiga la galaa wuu ka wen yahay bilaha kale dunuubtooda. Ilaahayna wuxuu ina faray inaynu weyneyno wixii uu weyneeyey. Waxaan ku helaynaa waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay diintiisa qofka weyneeya ee xuduudda loo dhigay aan tallaabin waxay ka mid tahayba Alla kacabsiga layna faray oo aynu u abuurannahay inaynu samayno waxii layna faray, wixii laga nahiyeyna aan ka tagno. Sidaa awgeed rasuulkeena Muxamed oo sala Allahu calayhi wasalam markay bishaa Rajab soo gasho, sida Imaam Maalik uu kitaabkiisa ku sugan, wuxuu odhan jiray: "Allahuma baariknaa fii Rajab wa Shacbaan wabalignaa Ramadaan." Ilaahayoo noo barakee bisha Rajab iyo Ramadaan acmaashooda, bisha Ramadaanna Ilaahay caafimaad nagu gaadhsiiye. Bishaa Rajab waxay ka dhigan tahay salaadaha, cafwan, maxaa ka soo horeeya roobka markayn sugayno? Fooraha ilaa uu soo dhaco, hawd ka yimaado oo dabayshu ay isduubto, dee roobka fasalkiisi ma jooga, sow maaha? Dabaysh markaasaynu dhahnaa fooraynahayo, roob baa daaya. Rajab waxay ka dhigan tahay foorihii bisha barakaysan ee khayrka Ramadaan. Shacbaanna maxay ka dhigan tahay? Oo markuu cirku daruureeyo oo foorihii, sidii ninkii abaarta joogay ee fooruhu dhacay ee yidhi: "Wallee fooruhu kuma canantay, waxaad soo qaadaabaad weyday." Markuu foorihii wuxuu soo qaado uu hele, daruurtu cirka isdoomiso, cirkii inuu soo dhowaaday la garay. Markaa goorbuu dabeedna roobkii bisha Ramadaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo barakeeyo Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna uu caafimaad inagu gaadhsiiyo. Waxaynu u talagalay khudbadan dadka islaamka ee dadka islaamka dhiigooda xalaashaday inaynu Ilaahay xusuusino oo dhiigooda ku farxalanayo, qof qofka kale dhiiggiisa ku farxalanayo. Maanta intay Soomaalidu degtana dagaal baa ka socda. Waxaa laysu diyaarsanayaa haddana inta nooli siday inta kale u dabargoyn lahayd. Waxay ka dhigantahay markaa Ilaahay ma rumaysnin, qiyaamana ma rumaysnin, iimaanna ma jiro. Haddaynu xusuusan weyno Ilaahay muxuu xurmo u yeelay, walaalkaaga islaamkii muxuu xaq kuugu leeyahay. Waxaynu faraynaa dhammaan inta islaamka iyo guud ahaan inta luqadda Soomaaliya ku hadasha inay xabajoojin sameeyaan oo maskaxdu ay shaqayso oo aakhire iyo adduun bala'aan aanay ku dhiman. Aakhire iyo adduun midna nololi uma hadheen qofka walaalkii dhiiggiisa xalaashada, amba qabiil ha ku sifaduu doonaba ha ku xalaashado. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo barakeeyo bilaha uu nebigu ku ducaysan, Ilaahay barakeeyo, caafimaadna Ramadaan inagu gaadhsiiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala heshiis caama uu Soomaali dhex dhigo. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما وصانا الله تعالى لقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله يا عباد الله، ثم صلوا وسلموا على ما زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل شأنه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وعلى نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.